Sababta isbeddel baan ku keenay, weliba runtii weliba si adag. Waa laga yaabaa in goob keliya wax ka dhaceen, laakiin silsiladoo dhanbaba waanu bedelnay A to Z. Waay ma garanayno inay silsilad jirtay iyo in qof ahaa. Ya.
Meelo kale u bedeshay.
U bedelay, ha.
21.
Ha.
Kiis dhacay miya? 2021.
Ha, 2021kii, 22gii, 23gii, saddex saddex buu sheegay, soo ma? Ha, saddex waa dhaceen, waa sax weeye. Ha, marka dhacdo kastaba had iyo jeer waxaanu sameynaa baaritaan. Marka wuxuu dhaco waa la baadhaa, dabeedna warbixinta ka soo baxda, inta badan waxa baadhaba internal auditor, dabeedna warbixintay ka soo saaraan iyo talooyinka ka bixiyaan baa lagu dhaqmaa. Marka taasaa markaa keenta had iyo jeer isbeddel inuu yimaado meesha. Runtii way fiican tahay in halkaa laga sii gudbo, ciddii wax ku caddaadaan la maxkamadeeyo oo aanu noqon tallaabadu aanay noqon amba dee falcelintu aanay noqon arrin maamuluna, arrin sharcina loo gudbo. Way fiicantii. Arrinka ku saabsan mashruuca SERB iyo shaqaalihiisa, horta mashruuca SERB wuxuu daba socdaa mashruucii hore PFM-ka. Mashruuc cusub maaha, waa extension. Inkastoo meel laba mashruuca, mashruucna PFM-ku ahaa, wuxuu ku ekaa wasaaradda maaliyadda, mashruucna hay'adda shaqaalaha. Imka labadii waa la isku daray oo component bay ku yeelatay hay'adda shaqaaluhu mashruucan PFM-ka ee cusub. Marka maadaama mashruuc la extend gareeyun uu yahay, dadkii kii horeba ka shaqayn jiray, phase-kii hore ka shaqayn jiray oo shaqaalaha dowladda ah, dad dibadda laga keenay maaha, oo shaqaalaha dowladda ayaanu u qoray. Mashruucu markuu dhammaaday, hadda kii hore wuu dhammaaday, markuu dhammaaday maanaan erin dee shaqaalihii, waayo shaqadii PFM-ka way taallaa. Shaqada PFM-ka waa program, project maaha, wax bilaabmayo dhammaanaya maaha, waa wax soconaya weeye. Marka dadkii waax waa waax PFM-ku, dadkii waaxdaa ku qoraa ayaa shaqada sii waday markuu mashruuci uu dhammaaday. Markii dambe uu soo noqdayna halkuun bay ka sii wadeen shaqaaluhu, marka laga reebo coordinatorka. Coordinatorka waxaa magacaabaya qolada World Bank, laakiin shaqaale hoosaadku waa shaqaalihii wasaaradda ee dee markii horeba dee joogay. World Bankuna wuu nala aqbalay runtii, weliba waynu u ammaaneen in mar walba aan la bedelayn ee continuity uu jiro iyo in waxaanu program yahay aan ku xidhnayn iyaga aniga mashruucan dayba ay maalgelinayaan iyo wax soconaya. Waayo PFM-ku wuxuu la xidhiidhaa shanta xeerba. Shanta xeerba waxay sheegayaan waxyaabo looga baahan yahay in laga bedelo maaliyadda, reformkeeda. Marka wax ay cover garayn karto World Banku maaha. Waxaynu u baahan inuu ka yeelano qorshe dheer si aynu amuurahaas oo dhan aynu gedigoodbaba aynu u wada dabaqno oo u fulino. Waana nala qaateen qolada World Bank. Arrinka ku saabsan auditingka xisaabaadka wasaaradda iyo goortii ugu dambeysay waxaan u daynayaa kaysadee.
Hantidhowrka oo wasaaradda maaliyadda oo dhigtay.
Waxaan filayaa 2021-kii dee uu wada xisaabkeeda, Laakiin dee auditkay ku taallaa sample ku qaada.
Waa tobanka. Iyaga go'aankooda Meesha gelayaan iyo meesha.
Iyaga go'aankooda. Wasaaradda maaliyadeed iyo
Warbixintu kuma taalay baare, way liiska hantidhowrka ku sameeyeen bay soo sameeyeen. Cid waxay ka heleen qofkay ammaaneen, qofkii marna kuma jirto iyadu.
Ayagu sample Ayagu sample bay qaataanoo ayagaa dee weydiinaysaa maxaa.
Ha, iyaga u madax banaan, iyaga u madax banaan.
Right. Arrinka ku saabsan hantida la iibiyey, waa run. Hanti la iibiyey way jirtaa. Sida caadigaana marka dee xaalada yimaadaan ee loo baahdo wax dheeraada, waxaa dib loogu noqdaa dee reservekaaga, maqalkaaga dib loogu noqdaa wixii hanti aad haysato, amba ha ahaato iyadoo cash ah oo bangigu hayo, amba ha ahaato iyadoo dhula. Wax cusubna maaha, dee waxna walba samayn jira weeye.
Marka wuu jiraa hantidaa la iibiyey. Warbixinteedoo dhammi namay soo wada gaadhin, laakiin intii hore de waa guddida baarlamanka ee maxaan idhahdaa joogtada ah,
Iyo shirkaddoonka.
Sorry, shirgudoonka joogtada maa, shirgudoonka. Shirgudoonka awal baa loo geyn jiray wixii ku saabsan supplementary budgetka. Marka shirgudoonkaanu soo marin intii hore.
Shirkaddoonka waa loo gudbiyey.
Ha
Ma dhawaanaha keentay?
Ya.
ya.
Dhawaanaha miya supplementarygii hore?
Maye, muddo laga joogo intii sanadkan dhowr bilood.
Ma inta sanadkan
Ya. Marka intii la iibiyena way jirtaa, waa run. Wixii laga helayna waxay ku soo xerootaa khasnadda dowladday ku soo xerootaa oo raadkeeday leedahay. Ansixintana shirgudoonka baa noo ansixin.
shirkaddoonka loo gudbiyey.
Kaalmada miisaaniyadda ee Taiwan ha wayna siiyeen, waa runtaa. Lacag 2 milyan ah bay noogu deeqeen oo humanitarian ah markay ku magacaabeen, inkastoo ay yidhahdeen sida yani baahiyooyinkiina kalena waa ka dabooli kartaan, laakiin waxay carab ku dhufteen wixii humanitarian ah la xiriira caafimaadka, daawooyinka, cuntada, waxyaaba noocaas.
Specific humanitarian.
Wuu jiraa, khasnada dowladdaana ku dhacday, xisaabteedana way leedahay iyo raadkeeda. Kiradii DP World ee sanadka 2024 miyaynu qadiman? Ha, waynu qadiman, ha, waynu qadiman. Dee duruufahan keenay. Markii hore miisaaniyaddanu sameynaynay inaynu qadinayno dee kumay jirin. Ha, laakiin marka dee duruufahan yimaadeen baa ka codsanay inay noo qadimaan, waana inoo qadimeen. Sidaa aawadeed sanadkan soo socda waxay noqonaysaa inay miisaaniyadda ka go'do xagga dakhliga maadaama lacagta la qabo.
Maadaama lacagteedii la qabo.
Ha, sax, dowladdu cashuuraha qaar bay ku qabataa dollar. Marka maxay ku qabataa iyo hadday sarrifto faa'iidadii iyo khasaarihii maye amba dee faa'iidadii maade?
Halka doolar ee toddobada.
Waa run, cashuuraha qaar baan dollar ku qabanaa, qaarna shilinkaa lagu qabtaa. Kharashka dowladda midna waa dollar, midna waa shilin. Wixii dollar dee dollarkaa lagu bixiyaa. Imika safaaradaheena o dhan, wasaaradda arrimaha dibadda o dhan waa dollar, ciidamadoo dhan waa dollar, raashinkooda, maxaan dhahdaa, saanadooda, waxaasoo dhan waa wada dollar.
Saanada
Ha, marka waxaa jira kharashaad baa jira dollar ah oo dee aynu ku bixino. Haddii ay wax soo baaqi noqdaan, waa run, waa la sarrifaa, waana la geliyaa xisaab socontaa maaha, xisaabta waa la geliyaa wixii faa'iida ah. Trafigura, heshiiska Trafigura, waxaan u malaynayaa dee heshiiskaas waa heshiis executive
ministerial.
ministerial baan filayaa, waa heshiis executive weeye.
Wasaaradda ganacsiga.
Wasaaradda ganacsiga la gashay, dee waana lala galaa maaragta. Baarlaman lama keenin wada intaa heshiisya waa la galaa. Wasaaradda arrimaha dibadda way gashaa, wasaaradaha kale hay'aday la galaan maaragta. Hadda shay walba lama keeno baarlamanka, waxyaabaa jira dee executive-ku iska leeyahay. Marka saasaan filaya.
Marka heshiiskaas wuxuu u ekaaday inaan noocii baarlamanka la keeni jiray aanu ahayn wasaaradda ku qornaa.
Wasaaradda ganacsiga gashay waa investment.
Heshiis executive ah. Qodobka ku saabsan waxaan doonaya inaan arrinka u dambeeya saxo. Markii hore waxaynu joognay Gooja Cadde, markii dambena Og baynu nimi. Laakiin xildhibaan, xadkeena inaku maynaan jeexin, Ingiriiskii baa jeexay. Iminkana qorshaynu u baahan nahay.
Maynu odhan keenii maaha, laakiin haddaynu joognaa soo maaha.
Waa xaqiiq weeye.
Dhowr su'aalaha ka hor dhowr arrimood baan yar taabanaya, wasiiro. Korarka qaadka ee aynu ka hadalnay oo culays badan inagu haya, waxaa lacag la kordhiyey dhammaantood waxay isugu imanaysaa gudaheenna iyo dadkeenna iyo jeebkeenna inaynu bixino ka bixino, gobolkay doonaan ha ka kordhiyeen. Meesha aynu ka kordhinaynay waxaad sheegtay inaad soo jeedisay in la joojiyo, ra'yi fiican bay ahayd, laakiin haddana wacyiga jira awgeed baan loo joojin karayn. Waxaynu uga shaqayn weynay inaynu Ethiopia kala xidhiidhno maadaama ay iyaga u tahay dhaqaale iyo lacag badan oo intaasa arrinta tan ay kordhiyeen gobol walba Inay bahalkii ay badinayaan, lacagtiisa canshuurtiisa ay badiyaan, maxaynu ugala fadhiisan weynay oo aynu challenge ugala geli weynay arrintaaso? Ila suuqyo kale oo qaad baa furan, oo haddii aynu isku afgaran weyno meelo kaleoo la furi karaa jiro oo la odhan karo xaggan aan u leexanana. Marka waxaan qabaa in arrintaas haddii dee laga howlgalayna aad noo sheegtid, haddii kaletana ay munaasib ku tahay in laga daba tago oo la yidhaahdo sidan sidii ganacsi ahaan aynu ku wada ku shaqayn lahayn maaha. Iyagaba alaab badan baa noo martay, alaabtaasaan anaguna dee gobol walba iyo degmo walbay gaadho aanu ku canshuuri doonaa. Taas waa taa xogta userka FAMIS. Arrimaha dabagalka guddiga iyo waa wanaajinu. Waxaan xoojinaynaa in arrintaa iyadana priority-ga la siiyo oo tixgelin la siiyo. Qodobka kaleeto, intaas waa waxyaalahan rabay inay hordhac ii noqdaan. 12% ayaan moodayay in la yidhi miisaaniyadda way isdhintay, haddana qadimaad DP World ah iyo hanti badan oo la gaday baa jirta, oo marka iyadoo waxaasiba ay dhaceen baa haddana loss-kaasi jira, haddii aanan khaldanayn. Haddii aan su-aalahayga kale caadiga u galo, su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa Laascaanood iyo gobolkii Sool waan la soconnaa xaaladiisa, marba meel buu marayay. Qorshaha wasaaradda maaliyadda uga qorshaysan gobolkaas, ama ha noqoto in howlgallo badan baa ka jiray, gobolku waa gobol kamida deegaamadii weli maaragtay ka tirsan. Qorshaha maaliyadeed ee wasaaraddu muxuu yahay? Arrintaa Laascaanood inaad noo faahfaahaysid waa doonaynaa. Su-aasheeda kale waxa weeyaan, mudane wasiir, lacagtii caawimaadda ahayd ee ka timid Baanka Adduunka oo ku caawiyey suuqa Waaheen kama muuqato miisaaniyadda iyo xisaab xidhka, maxaad ugu soo dari weydeen? Maxay diiwaanka maaliyadeed ay uga muuqan weyday? Ilan waxay ahayd kaalmo miisaaniyadeed oo lainoogu deeqay oo lagu caddeeyo inay ka muuqato shaxdeenna maaliyadeed. Su-aasha ii xigtaahi waxa weeyaan, mudane wasiir, xisaab xidhka kama muuqato sidoo kale faahfaahin ku saabsan kabka dowladaha hoose iyo shaxdii lagu qaybiyey, maxaad ugu soo dari weydeen si loo hubiyo inaad sharciga raacdeen iyadana? Labadaasiba waa labo arrimood oo ku saabsan bandhigga maaliyadda. Su-aashayda kale isla miisaaniyadday ku saabsan tahay, waxay ahayd in golaha la hor keeno 1da Octoobar, maantana waa November baa lasii gelaya, waa dhammaadkii Octoobar weeyaan, 31 bay maanta aan malaynayaa. Dibudhaca miisaaniyadda maxaa sababay oo iyadana keenay? Odhan mayno sharci jebin, isticmaali maayo ereyga, laakiin way ku qurux badnayd.